Waxaa ku leeyahay horta dad adi horta cadaan camalaa taaba haafkaaga iyo waxaaga iska wadataa. Dadka Maraykan markay imaadeen suudki iyo waxaa gashanaa jaakadaha.
Walaalka, horta saan kuu sheegayba, qurbahan dadna qurbaha u samro, dadna qurbaha u samraan. Annaga horaan usoo aragnay dad winter kaba kooya wato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudano, meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga ayaa wacaashayduba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan loo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii hore soo boqdo, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saarto, weliba haddii share garayso, like-tana saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kusoo bogtana, fadlan imaam inaad kuwanta caafimaad qabaa, wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaa wixii cusub iga warayso, waxaad maqasheen aa ka fiirso. Waxaa saacadii lasoo dhaafay buraha bulshada ku kulantay waxaa si weyn u haysta khilanta CK iyo weliba Cabdidhaanto, kaasoo weliba uu CK hadalla adhaga hadala uu ku dhaliisha iyo weliba hadalla kaleba awtuurta kaga tuuray. Dadyoga buraha bulshada isticmaalaha saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga falcelinayay arrinta iyo weliba asibta ay wax u dhaceen, iyadoo xurguf hadda ka hor ay soo kala gaadhay, isagoo hadallada uu sheegayaan oo Cabdidhaanto ka wadaba sida dadku hadalka u dhigayaan. Kommentiyada iyo weliba qoraalada ama dadyowga kale ee u dhuun daloola arrintan ayaa ka sheegayay baraha bulshada, welibana si weyn u hadlayay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba CK iyo weliba aniga loo yaqaano aan idhaahda Cabdi Dhaanto, xurguf horo hadda ka hor ka dhexaysay ayuu CK ka daba socdaa, isagoo oo sheegay iyadoo wintera ayuu waxa uu sidaa kaba adag iyo weliba suulad. Warkaasuu ka wadaa Cabdidhaanta waa sida hadalka u dhigeen dadyoga baraha bulshada siyaabaha qaldoniga afalceliya ama dadka dabagala, kuwaasoo weliba mar walbana kusoo bandhigay waxyaabahaan munaasib ahayn in mar walba laga hadlo. Haddaba dadyoga baraha bulshada isticmaala ayaa intooda badan waxay raadiyaan waxyaaba khaldan iyo weliba waxaan munaasib ahayn in mar walba laga sheekeeyo. Weliba dabagalka iyo weliba iskudirka dadka ayay ahaayeen dad caadaystay, kuwaasoo welibana baraha bulshada kusoo bandhiga dadka isqabsada, kuwa isfura, kuwa kala taga iyo weliba kuwaasoo intooda badan ay raadiyaan dhaliilaha qofka ka dhadhacay iyo weliba cidda isqabsata. Mar walbana waxay baraha bulshada keenaan hadalla aan munaasib ahayn iyo waxaan fiicnayn dagaha bulshada iyo weliba munaafaqnimo, waxaan fiicnayn in laga hadlo markasta, iyo weliba heblaha isfurtay, heblaha halkan martay iyo heble iyo hebelba isku dhacay. Waxyaabaha ugu badan ee dadka qaar ay ka macaashaan beenta iyo weliba xaalad abuurka, kuwaasoo ay baraha bulshada saacad waliba isla soo taagaan aflagaadada dad gaara iyo weliba hadalhaynta cid shakhsiyaad ataaga, kuwaasoo ay caadeysteen dadyo fara badan oo baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo siyaabo khaldan uga falceliya cayda, aflagaadada iyo weliba hadalladan tudhaala ahayn ee dadka aan looga turay, kuwaasoo welibana mar walba lagu aflagaadeeyo dadyo shakhsiyaad caana. Mar walbana waxay baraha bulshada keenaan cid kaftan iyo weliba hadallo kale xurguf ay ka dhexeeyaanba, iyagoo hadallada kaftankaana dhab ka dhiga, kuwa kale ay wax ka dhexeeyaana ay sii buunbuuniyaan. Saacad walbana hadalka uu qofku ku hadlana ay u rogaan isagoo leh waxay u wada hebel, isagoo hadduu doono kaftan ama cid kale uwa wadaba. Baraha bulshada ayaan dadka aan talentiga lahayn ee bilaa talentiga ay mar walba waxay ka hadlaan inay ku mashquulaan cid gaara, kuwaasoo ay baraha bulshada la yimaadaan cay, aflagaadaan geed la iskugu soo toosin. Haddaba hadallada kutudhi kuteenta ahayd baraha bulshadana lala wareegaya ayaa ahayd Cabdidhaanta iyo weliba CK, inuu CK hadallada uu hawada marinayay ee kaftanka iyo weliba hadallada doorxilka ahayd inuu ka waday CK, inuu ka waday ninka Cabdidhaanta loo yaqaano, isaga oo lahaa anagu waxaanu u nimi meelo qabow, weliba halka aanu ka nimi iyo halkaanu joognaa Maraykanka iyo weliba Yurub waa isku mid, balse dadyowga Soomaaliya ka yimi aan hore winterka u arag, waxaanu leenahay la qabsada. Haddaba hadallada noocan iyo weliba barnaamijyada xaqiiqada ku hadla waxaa mar walba idin daadiyay anigoo Muumina, waxaan kaga tegaya.